Waalan ninta sariir la seexanayo yaa naag waalan oo maaragta isla hadlayso, dharti dhigatayoo dadka waalan, dadka waaba dilaanbe. Yaa sariir la seexan taro oo isticmaali taro oo la raaxaysan taro, jawi la qaadan taro? Marta Rashta walaal, iga xishoo, ma fahmaysaa? Adiga maaragta ninka xuntaa amoora la dhahaa iyo Cabdullaahi Diiflo, ani waa ogtaa, waa ku diiday, yacni waa xanaaqano xalay, waa go-aanan qaato, waa ogtaa saa ii baryeysa. Dadka hadda waxay u malaya inaa adi i diido, isoo buris. Marti ani adi waa isdagaalno, adi waa i xumeyso, waa ogahay, laakiin saata dee waa ogtahay saa ii baryeyso, baayo raali noqo, soo bax. Marrabiyaa ku dhab taas go-aanan qaata. Ani ooyinta inaan ku nafsaa raba, kadibna gurigeyga, magaaladeeda iska aado, danahayga aan qabsado. Dee sababo badanaa keeni kara ninka inuu kuu sarbeebo oo ku furo oo ku dhaho, sidii inuu ku dhaho tale saacadan laga bilaabo ninkaa rabtaa guursan kartaa. Ani weligay waa layga tegi jira, ma darad. Ani nin waa iga tagaa, laakiin wuu soo noqdaa. Hadda taliya waa aragta, odayga taliya laha midoo igu dhigay, odayga oo taliya lahayo oo Sweden jooda ashfaansan jiray, xanuunna iima teenin oo dhanta nim oo dhimirta ah, laakiin waxa ii teysa dee dareemaha jirta dee, bitaas waxaa ahayd gabar maaragta cunto cunayso. Ilaahay qofta biniaadamta shahwad buu ku abuuray, ma darate? Marta nin iyo naagna waa isku baahan yihiin. Maam Farxiyo, maam Farxiyo tabayraay, nin iyo naagna waa isku baahan yihiin de, ma fahanta? Waa la isku baahan yahaa meesha. Ilaaha isku abuura nin iyo naag, tayna problem. Adi xataa hadda ninaa soo guursatay, caruur baa u dhashay, haye, martaas maxaa ninta u guursatay? Dee inaa hooyo lagu dhaho caruur u dhashay oo soo raaxaysatay, dee baahidaas nintaas kuu qasabtay martaad guursaysay, anigana dee igu qasabta nintaan inaa u tago oo gurigiisa ku hoydo. Dareentaas baahidaas baa igu qasabtay. Maahana haddaba caawa meelaa seexda waa haystaa, furada qolta waa haystaa, ani meel waa deganahay, ma fahante? Adrees aa ku ahay, dee ma weynin meelaa seexda, ma darata? Dowladdu ma ka weynin, laakiin adig waxaa kuu qasbay inaa shala nin guursatay, maama Farxiita Bayroy, oo aa ilmo u dhadhashay, baa dantaasa ana igu qasabta nintaan. Haddana dee calafaa dhamaada, waa isfahmi weynaa ninti, ma darata? Weligeedaa la isfahmi, way dhacdaa, ma darata? Niman iska xumaada way jiraan, laakiin inaa ii tuba raacdo oo maalin walba way waalan tahay iga daboodid, maamo, maama Farxii, walaa haddaa iga leexweysid, ani waa iga weyn tahay, isku facmanihin. Haddaa iga leexweysid codtaan oo mar walba waa xanuunsan tahay ay leedaha kugu dacweynaa. Midda kale, nintii xala xoo dhaha, mataqaanaa? Nintii xala muta horta nintaas magaciisii wiilkaas hadoo imaqlaayo oon tala tagnay, nintii aa isfurnay oon tala tagnay hadoo imaqlaayo xalay, laakiin qalad waayo walaa wuxuu sameey. Xoo dhaha, mataqaanaa? Saabta horta ani waxaa dhaha afaarahaaga ma soo qaadaya, asna wuxuu igu yidhi afaarahaaga ma soo qaadaya. Taas waa tala saxiixana, laakiin hal erayaa dhahaa oo intaa u gudbinaa, hal eray oo aad ah uga xumaaday codadtiisa martii dambaa dhegeystano. Halkaas eray oo ahaa: dadku inaa waalanahay ii malayaan adiga dartaa, haa, inaa dhimirta beelay martaa adiga ku bartay oon ku guursaday, dadka waxay ii malaynayeen inaa anigana dhimirta la ahay oo waalanahay. Haa, saasuu yiri. Walaalow macaanow, dal marow, ani Rashtow, anina waalanay waa ii jeedaa. Dadkan hadalkooda maxaa saas dhan iigu yase martaa ilaadaa naag waalana ahayd. Dadka xataa martaa aniga guursaday adi inaa ani xataa inaa waalana ii malaynayeen, si adi dartaay waa waalantahay igu dhahayeen, adigana ilaah calaf iigu daatara. Martaa ileedaha animaa waalan. Midda tale, adiga ma naag waalanaa la dhaqmi lahayd, aada guurso lahayd? Walaalow, maxaa beenta u sheegay? Ma naag waalanaa sariir la seexa lahayd? Yaa naag waalan ninta sariir la seexanayo? Yaa naag waalan oo maaragtay isla hadlayso, dharti dhigatayoo dadka waalan, dadka waaba dilaanbe. Yaa sariir la seexan taro oo isticmaali taro oo la raaxaysan taro, jawi la qaadan taro? Marta Rashta walaal, iga xishoo, ma fahmaysaa? Adiga maaragta ninka xuntaa amoora la dhahaa iyo Cabdullaahi Diiflo Cabtooy iyo ku daysan, kuwaasaa ii hanjabaya, ma fahante? Oo xataa in adeernimo iyo waxba xeeri waaye, abtiyaal bay sheegteene. Adiga hadda nin weyn baa tahay, ani adiga guur baan dhex maray. Hadduu xataa calaf dhamaada ma aha inaa ma wallaahi weligay nin i qabo oo isoo furay weligay intoo meel iisoo fadhiistay iima hanjabin, ma fahanta? Nintaana iigu horeeya, wallaahi waa yaabay. Adduunka wax kasta waa arkaysaa mugtaa, wallaahi bilaah. Nin ani niman waa soo guursaday, ninta haddaan isfahmi weyno si sharaf la kula tegi jirnay, laakiin ama reertayga wuu wici jiray, hooyaday wuu wici jiray, walaaladay wuu igu furi jiray, wuxuu dhihi jiray: "Heblaayo waa furay, gabadhiina waa idin furay." Laakiin nin oo inta meel media publicta soo fadhiisto, dadaa waxba ii ahayn hortooda baq baq baq, xas ceeb waaye, ma fahmaysaa?
Isku xishoo, nin weynaa tahay. Ani adi waa tala tagna, walaalow. Xalay waa odeed saa gurigay saa ii berberiyeysa, aniga go-aanan qaatay, waa ogtahay. Marta dee iga dhac, ma fahanta? Saata xataa maraad gurigaada tagto waa iisoo hadal qaadaysa, waa igu dhega hadlaysa oo kuu jeeda anaa faareyga ta dheerow. Iga leex, walaalow, banaantaas aa tala marno. Ani waa ogtahay, waa ku diiday, yacni waa xanaaqano xalay, waa go-aanan qaatay, waa ogtahay saata saa ii baryeysa. Dadka hadda waxay u malaya inaa adi i diido, isoo buris. Marti ani adi waa isdagaalno, adi waa i xumeyso, waa ogahay, laakiin saata dee waa ogtahay saa ii baryeyso, baayo raali noqo, soo bax. Marrabiyaa ku dhaa because go-aanan qaatay, ani go-aanan qaatay, Rashta, waa ogtahay, because ani haddaa hal mar go-aan qaatay basaaca, ma fahanta? Qofka bini-aadamta mar walba lama bahdila, ma ogtahay? Niyo fanaanada xunta maxaa waay? Firi, maalin kasto ma raali ahaa joogtaa baa soconayso, waa qalad. Maalin walba raali ahaaw, raali ahaaw oo joogto eh. Ani maxay ii taray? Waxay ii taray malaane raali dhaxas maalin walba maaragtay, raali ahaaw joogtaa iyo baraq baraq iyo waxay ii taray malaane. Hadda xalay intaa oo ooyay waa awooday inaad gurigaada soo aado, aan ku imaado, oo adiga haddaan ku imaanaya imaad diideen bu adaaba i baryaya mot oo dee shaydaan stanaar daraali naq wax walba i dhahaya. Marta adoo i dulmiye, marta aniga waxaan u diido gurigaada umaa waad kuu sheegaa oo ooyinta aan u doortay, because bahdil ma rabo maalin walba dagaal joogtay. Ooyinta inaan ku nafsaa rabay, kadibna gurigeyga magaaladeeda iska aado, danahayga aan qabsado. Dee adduunyadu ilaa qof walba danaa ka dhacday. Maya, midda kale fiiri, wiilkan Rasta la dhahaa midaa la yaabay. Fiiri, xalan wuxuu dhahay, maxaa iyo abuse, maxaa taha, maxaa lagu abuse waaye? Waa inaan naagi oo la qaba camal aan naqataa haddii tala aan ku tala tagna oo dhaha mota. Fiiri abo, shalay anoo media isticmaalayo oo waxaa raba ku hadlaayo oo xor ah baa i baratay oo i guursatay. Macnaha marta maanta ma adiga dartaabaa dhaqankaygii hore u bedelayaa? Waa maya, qalad weeye. Hadda adiga soo ima furin haadhe, soo ammaan ima siino, aniga adi ma tala tegin haadhe, soo adi xala aftaada igama dhihin saatadan martaa ii imaada, soo ima dhihin ninkaa rabtaad guursan kartaa? Ilaa ninku qabo shiiq, hadda shiiq walba haddii la weydiiyo ninku qabay hadduu ku dhaho nin kale waa guursan kartaa saacaan laga bilaabo fasaxa u tahay, waxay ka dhigantaa waa iga furanto, waa ku furay ka dhigantaa mogta. Muhiimaddu ma ahan waa ku fura le in lagu dhaho. Waxyaalo badan, sababo badanaa keeni kara ninka inuu kuu sarbeebo oo ku furo oo ku dhaho, sidii inuu ku dhaho tale saacadan laga bilaabo ninkaa rabtaad guursan kartaa, ani iima fadhidid hadduu ku dhaho, oo ku furay ka dhigantaa. Dee culamada haddii la weydiiya xataa waaba ista caddahaba. Marta adaa saata aftaada iga dhahay, xalan adaa idhaha waad ku furay intaa maqneed mogta. Marta walaalow macaano, horta ani weligay waa layga tegi jira, ma darat? Ani nin waa iga tagaa, laakiin wuu soo noqdaa. Hadda taliya waa aragta, odayga taliya laha midoo igu dhigay, odayga oo taliya lahayo oo Sweden jooda ashbaansan jiray, libaaxyo igu qaraacay, waa isku fiicneen. Marka dambe waa isku dhacnay. Naag oo Daarooda oo Ogaadeena oo horta magaceed taasoo intuu u toriyey oo si kasta ii caayay. Odayga codtiis waa la duubay, wuu i caayay, si xun buu ii caayay mota. Kadib waxba u xeeri waayey, wuu i caayay, si xun uu ii caayay odayga. Ani horta intoona i caanin waa rabay mota, waa iska rabay. Martuu i caayay waxaas dhaha, odaygaan hadda asoo saan kuu caynaayo, beri haddaad guursato dee wax walba ta filo. Marta to-aanaan qaatano, block Snapta iga saaray oda taliyaha. Martuu i caayay kadib anna block baa saaray, go-aanaan ka qaatay, qalbigaygaa ka tirtiray. War muddo kadib asaa WhatsAppta iga soo waca, blockta Snaptuna uu iga qaaday. Calaacal, istaahiley ii soo noqo, istaahiley ii soo noqo. Ani waxaan ku dhaha, no, makuu soo noqonayo, go-aanan qaatay, waa baxa, makuu soo noqonayo. Marka aan Rashka waxaa kuu hubaa, maadaama hadda adiga dadka warkooda qaadatay, xalana ay dhihaysay adoo waalan baa kuu qaata sidaada oo dadka way waalantaa intay dheheen, aniga xataa waa waalantaa Rashta laygu dhaha, dadka xataa adiga dartaa bay nin waalan ii malaynayan baa tiri mutaa, saasaa ii liiday. Dadka wartooda qaadata isku dirta eh, dadkan aniga way waalantaa dhahayo, dad iga xun waa inaan waalnayn way u jeedaan, ma fahante? Rashto, adigana waa ogtahay, naag waalan intaa sariirtaysata waqti lama qaadanaysid, mana mehersaysid. Naag oo dee qof waalan qof sariir la seexaa ma jiro. Marka dadka laga soo tago, Ilaahay marta laga boqo. Marta Rashto, ani waxaa kuu hubaa Wallaahi aniga nin ifuray horta inuu tasha wuu ta qoomameeyaa. Aniga nin hadduu ifuro, ibahdilo, iga tago, wallaahi ubilaahi aan ku dhaartee, wuu qoomameeyaa, wuu shanlaayaa. I don't know waxaa wata ani, laakiin wuu shanlaayaa. Markuu baxa kadib buu soo qoomameeyaa, ama bilal ha maqnaado ama sanada ha maqnaado, kadib wuu soo qoomameynaa. Laakiin markaas uu soo qoomameynayo, uu shanlaynayo, ee la xumaanayso, waa marta aniga nacay asaga, uu qalbigayga ta tirtiray oo aan isku bedelay oo niyadeyda ta saara. Ani waxaa jeclahay nin i ixtiraamayo, naxariis aan ka helo. Hadda ninkan Rashta la dhahaa inuu iga qaldan yaho isku malaya, inaa ani ka qaldano isku malaya. Dadka xataa u sacabtumayaan, inaa waxay rabaan moota reer duduman. Ilaa dadkan ebelba markuu guursanayo way ta xumaayeen Soomaalida intooda badan. Ti siraa ku faraxsaneed markaa wiiltaan isguursanayn Rashta. Inta badan way ta xumaayeen inaa isguursano, nolol qaybsano, aaday ula xumaayeen. Walaahi way banaanbaxayeen marka Ilaahay laga boqo. Marta ayadoo saas ahayd, xalay martii oo aniga ase isku dhacnay, dad badan asay u sacabtumeen. Adaa saxan Rashta ay dhaheen, naagtaas waan ebel maxaa usoo dhaweysatay? Otay Rashto, fiiri, qofta dumartaa aniga hadda waaba tala tagan ani adi, laakiin gabar dambe saasaa ula dhaqmin, because dumar waa isku mid. Taba dumar, jir dumar, waxba isma dheero. Dumar waa isku mid. Naagaha naxariistay jecel yihiin. Ninka u naxariisto, u nimriyo, waa xanuunsana hadday dhahdo, dakhtar ugu yeero, caawiyo, tarab istaago, jecel. Hadduu xataa awoodo lacagta dakhtarta isaga dhiibo, ma aragta, tarab istaagan, ku faano, naxariis u muujiyo. Dumar naagtu ama ha fudfududaato ama mid dayanoo mastiina ha ahaato ama mid fudfudud ha noqotee, gabdhaha way ta wada siman yihiin. Nin naxariis badan oo u naxariistay jecel yihiin, ma darata. Gabdhaha ma jecla nimanta abayuuso oo maaragta, walaalow maanta waa xanuunsan hadday dhahda ku qaylinaayo oo luuqad aqoonin. 2 sana hadday joogto xataa, aniga camal aan luuqad aqoonin aad kuu soo aadi karto oo ku dhihi karto, walaalow luuqad ma aqaani, ambulance haddaa wacdo waxaa ku dhehee ii wac, igu caawi. Haddaad dee gabadhi dhibsato, aad ku qaqaylisid, aad tiraahd ambulance uma baahnida, kiniinigaan cun, naagtu way taa tegay, way isbedelay. Mafahanti? Ninaa u naxariisanayn naag ma rabta, ma fahanti? Marta adduunyada naxariistaa la isku dhaafa, ma fahanti? Wallaahi bilaah, naxariista waa wax fiican. Ilaahay wuxuu dhahaa isku naxariista, anna markaasaa idiin naxariisana, ma fahanti? Ana hadda wallaahi ninteyga ani adi hadda Rashid waa tala tagna maho. Insha Allah mustaqbalka ninka dambe aan guursan doono, wallaahi waxaa ta rajeynayaa nin fiican oo ii naxariisto inuu noqdo. Mar walba nin fiicanaa rajeeyaa, haddana nin xunaa igu soo aado. Laakiin Ilaahay waxaa ta rajeynaya, hadda Ilaahay waxaa ta rajeynayaa mid fiican oo ii naxariisto oo takhtaraa u baahan haddaa dhaho ii damqado, oo dee ma aragtay jecel, i xasdin, ibahdilin. Si kasta haddaa meeshaan miidiyahan intaa soo fadhiisto waxaa raba dhahaayo, ii qabanin, i dareemi kara dareenteyga, daryeel isiiyo. Yacni dareenteyga wuxuu ii dareemaya inaa waalana ma ahan, suu ii dareemayo inaa qof xanuunsan aha inuu ii dareemo ma aha, laakiin inuu dee respect isiinaayo, inuu isleeyahay waa qof dumara, xaaladaheeda iska badan, maaragtay, dabeecadaheeda iska isbabedelo, dee u dulqaado. Shalay ayadoo media ku jirtaa baratay, u dulqaado. Nin isdhahayo oo sabar lahoo fiicanoo mar walbaba dhanta wanaagsan wax ka fiiriyo, ee dhan xun bas aan waxba ka fiirin. Haddii wallaahi wax kasto kuu qaadanayo mulido. Naagaha qaar ayagu wicilala dhal, naagaha qaar iyagoo wicil dhalaa la qaadanaya ee nimanka qaar guursanayaan wallah. Ha, marka Ilaahay qofta haddaad dee maaragtay qofkii oo la ceebeynayo, haddaa u ceeb asturto oo darab aa istaagto, adna Ilaahay baa ceebtaada asturaya, soo moodid dumar. Ha, laakiin qofta hadday cadow badan leedahay oo adigana aad cadowdii lasoo safato oo marka dambe aad kasoo horjeesato, dee waa qoftii maxaad tarab istaagto? Waxba ma tarab istaagin. Ha, waxba ma tarab istaagin. Dadkii cadowgaha ee gabadhaas ku hareereysnaay ee dhibaateynaya baa lasoo safatay.